Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Kumi iyo Tano maanta waxaa aragnaa suuqa in lasoo daadiyey. Dad badan waxa waaye guduudka indhahood umarona, laakiin fursad ayaa u arkaan aan run ahaantii. Kuwanan dhan waxaa fursadooyin ayay bixinooyin, top 100ska, top 200ska, kuwanan dhan waxaa si fiican ayaa loo soo daadiyey. Maybe hoos dhac kalena way dhiman tahay, laakiin kulli waxaa kuwanan hadda fursadooyin ayay bixinooyeen. Haddaan fiirno newsada ugu dambeeyey, waxaa arki karnaa tokenkan la yiraahdo HAI high la yiraahdo ayaa lumiyay qiimihiisi 97%. Waxaa la jabsaday heshiiskii contractive oo blockchainada kala duwan sida BNB, Binance Smart Chain iyo Ethereum, taasi oo keentay in qiimihiisi si lama filaan ah hoos ugu dhaco ilaa iyo 97 percentage. Coinanka waxaa altcoin ah waa high risk high rewards. Waxaa laga rabaa marka qaarkood inaad khasaarada aad qaadi kartid, mar walbana waxaad awood inaad khasaartid suuqaaniti hala imaanin. Coinka waxaa ujeednaa in oo 97% percentage uu qiimihiisi uu lumiyey. Michael Saylor wuxuu saadaaliyey in qiimaha Bitcoin uu gaarayo 21 sano 21 milyan oo dollar ah, 21 million in 21 years, oo 21 sano gudihiisi coinka BTC waxay gaari doontaa 21 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa soo baxay barnaamij kale oo la yiraahdo Seed Maxiid, oo ah sida Kaito camal. Waxaa ku xireysaa Twitterkaaga, waxaa ku tweet gareynaysaa projectyada, waxyaabaha cryptocurrency ku jiro, waxyaabaha cryptocurrency ku saabsan ayaa ka fal celinaysaa. Kadibna waxaa dhow airdrop ayay qeybinaya sida Kaito camal. Marka ka faa'iideyso, linkiganid ku dhufo, kadibna waxaa waaye Twitterkaaga ku xiro, waxyaaba crypto eh ka hadal. Sidoo kale waxaa arkanaa shabakada Chainlink ayaa waxay wareejisay lacag gaaraysa 149 milyan oo dollar ah, waxay wareejisay Binance, sida laga soo xigtay Look on Chain. Sidoo kale taariikh ahaan markii la fiiriyo token oo la kala sameynayo, waxaa la arkaa in qiimihiisi uu kaco coinka ee Chainlink. By the way, Chainlink waxaa waaye oracle waaye, sidoo kalena bahal jiif waaye. Coinkanit qiimihiisa hadda aad ayuu u hooseeyaa, burankanit dhaqaaq fiican ayaa laga rajeynaa. Shirkadda Cardano Capital ayaa qorsheynayso inay ku iibsato lacag 300 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa kor u kacay fursadda in la dhimo heerarka dulsaarka bisha Sebtembar. Waxay hadda fursadda isku bedeshay 71% percentage. Dadka waxay saadaalinayaan in la dhimi doono heerarka dulsaarka. Texas waxay ansixisay sharciga dhigaya keydka istaraatiiji ah ee coinka BTC. Taasna waa arrin news ah, good news ah oo suuq u fiican, waa very bullish. Hadda waxaa waa la ansixiyay. Texas waxay rabtaa keyd oo istaraatiiji ah in oo ay samaysato coinka BTC. Taasna waxaa waa arrin wanaagsan oo Texas ay ku dhaqantay. Waxaa aragnaa sidoo kalena BTC dominance in cirka uu kusii shareeray, wuxuu gaaray 65.71 ayuu gaaray, taasi oo ka dhigmayso in BTC uu xoogsanayo, koonan kalena oo ay dhig baxayaan. Haddaan fiirno muuqaalkaniti, wuxuu ka hadlaa xaaladda hadda ka jirto ee suuqa cryptocurrency. Waxawaaye maskaxdaada, caafimaadka maskaxdaada ayuu ku dheelaa dhan. Suuqa cabsi ayaa ka jirto, waa la daadanaa, waa la dhaqaajinaa, waa la daadanaa dhan. Waxawaaye suuqa ayaa ku mashquulsan tahay. Marka caafimaadka maskaxdaadan muhiim waaye, marka qaarkood shaashada ee ka dheeraaw. Sidoo kale maanta waxaa lasoo launch gareeyey Alpha Journal, oo ah journal aad ku qoran kartid tradeooyinkaaga, waxyaabaha qad qaadatay, losskaaga, profitkaaga, waxaa dhan oo AI ku shaqeeyo. Waxaan soo launch gareeyey Yaaska ayaa soo launch gareeyey ama Yaasiin. Marka kanitna waxaa la booqdo, wuxuu kaa caawinaa dhanka oo journalinka. Sidoo kalena Michael Saylor wuxuu soo qaatay portfolio trackerkiisi oo ah in oo uu iibsanayo coinka BTC. Maalintan uu soo dhigo, maalinta kale ku xigto badnaa waxaa maalin Isniin ah, maalintaas sida waxawaaye wuu iibsadaa coinka BTC. Waa arkeyna koleta berito inta miro uu iibsanayo. Maanta BTC waxaa la geeyay 100,771 iyo dollar ah. Waxaa la daawacay lacag oo 1 bilyan oo dollar ah tokenka USDT. Sidoo kale waxaa la daawacay mar kale 1 bilyan kale oo dollar ah ayaa la daawacay oo tokenka USDT. Taasna bullish waaye, mar lacag la daawacayo qaarkood waxaa suuqa crypto ayay soo galayaan. Sidoo kale waxaa aragnaa BTC mar kale in la daadiyey, waxaa la geeyey 98,963 ayaa la geeyey. So maanta cabsidaas ayaa jirtay. Arrintani waxaa saameysay dhanka oo Oo waxaa saameeyey dagaaladaneti Iiraan iyo Israel. Suuq marka waa la daadiyey. Haddaa fiirino dhanka liquidationka, lacag badan ayaa la liquid gareeyay, $1 bilyan ah ayaa la liquid gareeyay. Taasna lacag badan waaye. Dadka waxay badnaayeen long kuwa ku jiray. Marka BTC waa la daadiyey, dad badan ayaa lacagtooda ay ku khasaaray. Dadka shortiga waxaa waaye yaryihiin, 124 waaye, laakiin longiga ayaa ka badan. Totalka waxaa waaye $1 billion ah. Taasi ku dhigayso lacag badan in la liquid gareeyey 24 saac oo lasoo dhaafay. Hataa haddaa fiirin one hourska, waxaa aragnaa $100 milyan ah ayaa suuqa laga saaray. Dadka ayaa la liquid gareynaya. Crypto highlightska haddaa fiirin, waxaa arkanaa coinankanid inay ku jiraan top trading coinsyada. Waxaa kamid ah Ton, Notcoin, Lambo, Sui, Aave, Ondo iyo Ethereum. Ethereum maanta waxaa la daadiyay 10% percentage. Ethereum fursad fiican ay bixinaysaa, 10% percentage. Waxaa waaye 2138 ayay maraysaa 24 hours kada oo fiirin. Waxaa waaye Ethereum meel hoose ay joogta. Ethereum 2000 haddii ka hoos marto, waa meel fiican oo idan laga aruursan karo Ethereum. Si gaar ah idan indhaha lagu hayo, dhaqaaq weyn ayay sameyn doontaa. Haddaan fiirino dhanka oo coinsyada kale, waxaa aragnaa Sui. Sui waxaa waa lasoo daadiyey. Hadda waxa uu sii socotaa, maybe waxaa laga yaabaa in laga soo celiyo meelahaniti oo ah $2, $2 iyo 13, 14 senti. Haddii meeshaas dad kasii horumarto, supportig weyn oo waxawaaye meeshaanit ayuu u yaalaa coinka Sui. Meeshaaniti ayuu u yaalaa. Meeshaas waxaa badnaan waa laga support gareynaa. Haddii meeshaan ay kusoo laabato, waa meel laga iibsan karo $1, $2. Haddii ka hoos marto, fursad fiican waaye coinka Sui. Waxaan dhahnay meeshaan hadii kusoo laabanay, way soo laabata, haddana way jibisay. Suuqa bearish waaye, arrimahan inta ayaa saameeyey. Hadda waxaan aragnaa meeshaan supportigan haddii jibiso, waxaa la target gareysanaa meeshaan oo hadda kahor meesha laga bambi karay ay tahay. Haddii oo kasii daadana, waxay supportigan adag oo muddo hore ee ugu dambeysay 2024 October in lagu soo laaban karo meeshaasiti. Kadibna waxaa lacag liquidity laga qaadan karo meeshaaniti oo lasii bambagareyn doono. So waxay ku xiran tahay marka all conditionka suuqa ayay ku xiran tahay. Masii daadan doonaa? Maalmooyinka soo dhaaf xaragnaa sell, 3 maalin oo sell ah ayaa ku socday. Haddana waxaa aragnaa weli sellka in uu jiro. Marka waxaa laga yaabaa meeshaan in laga support gareeyo ama lasii daato heerkanit ama supportiganit weyn ee lagu soo laabto $1.88 meelahaasiti. Sui haddaa ku heshid, waxawaaye waa meel fiican waaye oo laga aruursan karo. Sidoo kalena akhbaarooyinka oo suuq saameeyey waxaa ka mid ah meeshaniti oo badanit oo ay marto Hormuz, meesha ay dhahayaan oo Iiraan ku yaalo. Marka shidaalooyinka nafta waxaas meesha ayaa laga marsiyaa. Marka adduunka 20% meesha ay soo maraan. Marka iyagana waxay dhaheen meeshaas ayaa rabnaa in ay xiraan. Marka meesha haddii la xiro, waxa waaye dagaalku sii weynaana. Taas cabsi waaye. Marka cabsi cabsi waaye. Xaleyna waxa waaye Trump ayaa sameeyey in uu weerar uu ku qaado meelaha oo yaalaan nuclearska. Meeshaas markuu weeraray kadib, waxaa suuq cabsi ayaa bilaabatay, leno Mareykanka ayaa falgelin ku sameeyey. Taasaa marka suuqa saameysay in lasii daadiyo. Marka dad badanaa la gudgariyey. Suuq weli cabsida way jirtaa. Haddaa fiirno coinka BTC, BTC hadda wuxuu marayaa $99,000 ah. Waxaa waaye $99,000 ah. Hadda mar waxaa la keenay markii ugu dambeysay 98,498 ayaa la keenay. Waxaa waaye fursad fiican ayuu bixinaya BTC meelahaneti 97,000 ilaa iyo targetkiisa koowaad oo u dhawaaday. Targetkiisa labaad waxaa waaye haddii lasii daadiyo ilaa iyo 94 meelahaneti, 92 meelahaasita laga yaabaa in uu imaado coinka BTC. Marka still cabsida way jirtaa, sell badan ay jirto suuq. Waxawaaye dagaaladan iyadoo la heshiinin BTC waxawaaye sarkac weyn ay kama filanayno. Haddii heshiis uu dhaco, waa arrin bullish ah oo suuqa ay dhaqaajin karto. Laakiin si guud BTC waxa waaye weli bearish waaye, laga in lasii daadiyo. Markii meeshaan ay korkiisa ay ku xirmeed, waxaa aragnay in cabsi ay jirto oo suuqa isku diyaarinayo in la daadinayo. Marka daaditaankanaytan waa filanaynay, wax cusub maaha. Laakiin intee lasii gaaraa waaye? Meeshaan aa kasoo noqonaynaa mise waa lasii daadanaa oo heershaan meelahan meel kasii hoose ayaa gaaraynaa? Daradhow wuxuu gaaray 100,000. Kadib waxaa meeshaas laga support waa laga celiyey. Hadda waxaa aragnaa 98,400 hal jir in la geeyey. Haddana waxaa laga soo celinayo. Beritan waxaa Isniin waaye, Michael Saylor wuu iibsan doonaa BTC. Waa arkayna inta mir uu iibsanayo iyo newsada fundamentals ee soo baxaya. Chartiga waxa waaye awoodiisa waxaa ka badan dhanka fundamentalska. Newsada soo baxaya Mareykanka, Iiraan, Israa'iil, waxyaabahaasiti ayaa more affect ku yeeshanayo ee suuqa. Haddii heshiis uu dhaco, Suuq way u fiican tahay, lacag ay soo galayso. Dadka waxay emotionkooda hadda cabsi ayaa ku jirto, fear waaye. Haddii oo la heshiiyo, dadka way kusoo dhiiranayaan in ay soo galaan. Marka bas istaraatiijiyada oo ugu fiican maxaa waaye? Waa DCA. Basically DCA haddaa sameysa, waxa waaye khasaaro badan ma galaysid ama averageka ayaa soo yareynaysaa. DCA waxa waaye, tusaale ahaan meeshaanid ayaa kasoo gashay, aan dhahno 102,000 ayaa kasoo gashay, 10% camal ayaa gelinaysaa. Waa sugaya. Marka haddii lasii daadiyo, 100,000 laga sii hoos maro, 99,000 camal ama 98,000, haddana waxaa 10% ama 20 aa gelinaysaa. So all the way mar walba oo kugu daato, 10%, 20%, 5% aad iskaga tuuraysaa, si mina averageka meel hoose uu kugu imaado. Waxaa dhici karta in meeshaan aad kasoo geshid oo haddan BTC la daadiyo, markaad waxay noqonaysaa hadda minus kale inaad sii geshid. Laakiin haddaa manakiskiisa u gelinaysid, xoogaa cayminaysaa oo averageka meel dhexdhexaad ah ayuu iskugu imaanaa. Dadka oo meel sare kasoo galay oo ilaa haddan minus ku jiro, dadkaas waxa waaye option kale ma haystid inaad sugtid ama DCA ku samaysid, ama haddii kale suuq inaad kacdid, khasaarada aa qaadatid. Suuq waxa waaye dagaaladanit ayaa saameeyey. Dagaalkan dee waa wax oo anaga waxaan ka qaban karna ma aha. Dowladweyne is dagaaleen, suuq way saameynaysaa. Marka dagaalka sida u bilowday BTC wuu adkaa, laakiin waxa waaye dagaalku wuu sii xoogsaday. Suuqan waxa waaye uma roona dagaalada iyo xaseetisaas awgeed BTC waxaa rabnaa in lasoo daadiyey. Marka 97 kadib maybe ilaa 94,000, 92,000 meelahaasiti ayaa laga rabaa BTC in uu kusoo laabto. Heerarkaasina waxaa meeshaanit waaye, meeshaaniti ayaa laga yaabaa in uu kusoo laabto haddii la daadiy waaye. Suuq wax walbaa dhici karo, waa la heshii karaa, suuq meeshaanita laga celin karaa. Sidoo kale waxaa dagaalku sii karaa, waa la daadin karaa BTC. Xataa waxaa laga yaabaa haddii news xun xun imaado ama Mareykanka dagaal toos ah caadi u weeraro, meel badan duqeeyo oo iskugu tagaan dowladooyin kale soo galaan, waxaa waaye 90-ka xataa waa kasii hoos marinaa, meel aada hoose ayaa laisla gaari karaa. Laakiin waxaan rajeynaynaa in dagaalkaniti oo kheyr ay kusoo dhamaato oo la wada heshiiyo, itifaaq uu dhaco, dowladooyinka ay ku wada heshiiyaan, kadibna waxay naga soo afjaraan. Sidoo kale Ethereum hadda aragno, Ethereum iyadana waa lasoo daadiyey. Waxaan aragnaa meeshaaniti in lagu soo celiyey. Iyadan waxaa waaye haddii oo meelahaniti maybe haddii oo lasoo daadiyo, meelahaniti lagu soo celin karaa ilaa $1,800 ah. Meeshaan waxaa meesha ugu hooseeya bull marketkanit hadda ee lagu jiro ay gaadhay oo ahaa $1,400 ah. So mar walbo Ethereum 2,000 oo kasii hoos maro, waxaa fursad waa runaantii oo Ethereum, sababtaa dhaqaaq weyn ma sameyn bull marketkaniti ilaa hadda. Waxaa waaye meeshaaniti ayaa lagu haya maskiinka, dhaqaaq weyn ma sameyn. BTC ka performance fiicnaay. Hadda isku fiirno BTC iyo Ethereum, waxaa aragnaa in performancegiisa oo saas u ahayn BTC ka fiican markii la dhaho dhaqaaq oo la sameeyey, sababtaa BTC meel hoose ayaa kusoo dhaqaaqay, kadibna waxaa dhaqaaq loo sii sameeyey. Laakiin Ethereum waxaa waaye waa lasoo daadiyay, hackingii iyo wixii u geystay ayaa u sabab ahaa. BTC dominance waxaa aragnaa new all time high inuu sameysanayo. Waxaa keenayso dadka waxaa BTC ay ku ordaan haddii cabsi waxaasayta ay dhacdo. Dominance marka hore ayuu kacaa, 85.80, 65.80 ayuu maroyaa. Taasina waxaa waaye BTC dominancegiisi wuu sareeyaa. Coinanka altcoinka ah way dhiig baxayaan. Coinanka ani ahaan indhaha ku hayaan Sui iyo coinka oo Virtual, meel fiican ay joogaan. DCA ku sameeyey Virtual. Haddaa fiirin Virtual, meel fiican ayaa la keenay. Dadka oo Genesiska xiiseynayay, dadkaasi waxaa meel fiican ayuu maroyaa. Waxaan aragnaa meeshaan in lagu soo celiyey, meel fiican waa meeshaaniti. Hada lacag ayaa taal meeshaaniti. Haddii laga sii daadin, waxaa waaye $1 ayay imaan kartaa coinka Virtual. Iyadan waxaa waaye indhaha lagu hayo, indhaha lagu hayo. Virtual waa good project. Haddii lasii daaday, meelahanit ayuu imaan karaa. Marka indhaha ku haya, $1.31 ayuu marooya hadda, $1 mar 40 uu maraya, 32 iyo 34, haddana $1.31. Marka hoosena uu gaaray oo ahaa $1.26. Marka fursad fiican ay bixinayin coinanka dhan. Hadda meeshaan hadduu joogo, hadduu ka dhaqaaqo ilaa iyo meesha daraad uu gaaray ja 1x y. So $2.60 hadduu gaaro, waxaa waaye 1x y, lacagta hal jibaar waaye. Marka Virtual 1 bilyan hataa market capkiisa uu ka hooseeya hadda, fursad fiican ayuu bixinayaa. Anigana xaja coinkaniti si gaar ahna indhaha ayaa u hayaa. Maantan DCA ayaa ku sameeyey. Sidoo kale waxaa waaye Telegramka kasoo muuqo. Waxyaaba qaarkood waxaa jirto Telegramka aan soo dhigo. Waxyaabahaasiti waxaa kamid ah Waxyaaba qaarkood waxaa Telegramka ayaa soo dhigaa NFT-yada camal, suuqyada NFT fursadooyin fiican ayay bixinayin. Linkigan intaad ku dhufatay waxaa arkeysaa NFT yaal, khaasatan kuwa oo kuwaneet ah oo la yiraahdo Pepe kuwaneet, Bullish Pepe kuwaneet ayaa ugu macquulsan. Badnaan qiimood cirka ayuu ku shareeraa. Kuwa saacadooyinka sidoo kalena way fiican yihiin kuwaneet hadaa gadan kartid, laakiin qiimood qaali waaye inaad ku xisaabtanto NFT-gan inta xogo rakhiis ma aha. Sidoo kale waxay markaan dagaalka galaan dhahay, dad qaarkood waxaa laga yaabaa inay fahmin. Waxaa laga wadaa inaad DCA samaysid ama suuq kiskisa u gashid. Dhowr jeer ayaa soo xusay, mar 30 aa galay, mar 10 aa galay. Waxaa laga wadaa marka 10% ama 20% aad ku tuur, inta kale hayso ilaa iyo suuqa xaaladiisa aan ku fiirinin. Haddii lasii daadiyo haddana kiskis u gal. So DCA waxaa waye marka in kiskis aa u gashid, lacagta dhan hal mar aad wada gelinin, si micnaha dhow averagekaaga uu meel fiican iskugu imaado. Waxaa ujeednaa meeshaaniti dagaalka hala galo oo ah 10% inta xabadaha la tuuro oo 10% DCA lagu sameeyo. Hadalkeyga waxaa financial advice maaha, keliya waxaa ra'yigeyga aniga shaqsiga waaye. Mar walba waxaa laga rabaa baaritaankaaga inaad sameysid. Sidoo kale newsada oo dagaalada waxaa waaye farahay ka bateen badnaan, waxa waaye Telegramka ayaa soo dhigaa si oo X jam uu noqnin. Marka Telegramkan ay ku xirnaa, iska ilaali marka tuugada oo luuqa kuu soo galaayo. An waxaa dad luuqa uma gelay kuwana dhan fursadooyin ayay bixinooyin. NEAR waxaa aragnaa $1 iyo waxaa la keenay 85 ayaa la keenay. Wow, NEAR meel fiican ayuu jooga. NEAR meeshaan hadda uu joogo waa meel fiican. NEAR waxa waaye, NEAR waa good project, laakiin ilaa hadda dhaqaaq weyn ma sameynin. Meelahan meel laga support garey kara waaye coinka NEAR Protocol, asigana si gaar ah indhaha ugu haya. Solana idan fursad macaan ay bixinaysaa, na laga faa'iidaysta idan naftirkeed. Meeshaan inta ay joogto meelo fiican waaye meeshaaniti. Inta meeshaan inta haddii oo laga sii daadiyo, waxaa laga yaabaa meelahan inay imaado 118, kadib waxaa waaye meelahan inti 100 iyo waxa la jiro, maybe 90 iyo dhowr inay tagto haddii suuqa la daadiyo waaye. Wax walba suuqa ay ku xiran yihiin iyo fundamentalska. Marka sidaas awgeed aan aragno newsada soo bixi doono. Suuqa waxa waaye fursadooyin fiican ayuu bixinayaa, ha laga faa'iidaysto. Haddii BTC uu soo daato, meel hoose ay imaado, kuwana kale way dhiig baxayaan. Adiga waxa waaye xabadahaaga lasoo bax, DCA ku sameey. Waxaa aragnaa TAO oo ah coin ugu fiican. Sidoo kale waxa waaye meel hoose ayuu joogaa hadda. Waxaa aragnaa in lasoo daadiyey TAO, waxa waaye meelahan ayuu hadda joogaa. Asigana waxa waaye fursad fiican ayuu bixinaa, 232 haddii la keeno. Waa meel fiican oo coinka TAO oo laga qaadan karo. Marka we will see insha Allah in newsada soo bixi doono. Markii aan la cabsanin, markii suuqa dhiig u baxooyo waa xilliyada fiican oo suuqa lasoo geli karo ama DCA lagu samey karo. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.